Waxayna ka codsanayaa in adeeryaalow gabadhaas Kibir Jibso, in adeeryaalow inaa usoo ducaysaan oo iska cafidaan, oo gabdhay meeg wada qaadan jireen, gabdhay inta isku dheganaan jireen, gabdho inta is haystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo maqasheenba. Waxaa aad baraha bulshada, si gaar aalada TikToka u haystay saacadii aynu kasoo gudbnay geerida gabar, Allah u naxariistee, barta TikTok kusoo geli jirtay, Kibir Jibiso, sidoo kaleetana ka mid ahayd dadka meega ama daaqadaha fuulo oo had iyo jeerna falanqeynta ka qayb gala mawduucyada markaasi taagan. Gabadhan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay aad caafimaadkeedu u hagaagsanaa oo fiicnaa, laakiin mar kaliya lagu soo booday. Sidoo kale dadka markaasi aqoonta u leh oo dib life usoo galay oo ka warramaya xaaladeeda waxa ay sheegeen oo ay ka warrameen markii gabadhan geeriyoonaysay ama lagu soo boodayay inay markaasi life ay isku diyaarinaysay oo rabtay inay asxaabteeda waqti la qaadato, laakiin markasta waqtiga iyo ajasha may kula tashanayso. Marka gabadha magaceeda Kibir Jibis ayay TikTok kusoo gashaa. Waxaan Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Geerida markasta waxa qof kasta oo koonka ku nool, meeg qaadata, YouTube duubta ama Facebook ahaata ama TikTok ahaata, maalin uun waqtigaaga wuu soo dhamaanaya. Si kastoo dhalinyaro loo yahay, caafimaad loo haysto, marnaba dee mowdka cid u cafinaya ma jiro. Ilahi subxaana watacaala qofkii uu soo maago, maalinkii waqtigaaga soo dhamaato dunida waa macsalaaminaysaa. Marka waxaan isla eegi doonaa waa inaan idiin soo gudbiyo muuqaaladii u dambeeyey ee dadka asxaabteeda markaasi u tacsiinayay, dadkii aqoonta u lahaa oo ka warramaya, iyo TikTokyada oo gebi ahaanba private la geliyey oo la dhahay muuqaalo iyo waxba yaa laga faafinin. Oo horey waxaa jirta, waa iska dareemi kartaan markii dood ay socoto oo TikTok la joogo, qofka dhalinyarada ah xamaasad ayaa jirto iska qaadaysa. Xamaasadaas ayaa waxay dee marmarka qaar keenaysaa in hadallo xanaf leh qofkaasi uu ka baxo. Marka annaga ka channelkeena ma rabno waxyaabihii hore gabadhaasi u samaysay inaan soo gudbino oo aan dadka la wadaagno, laakiin asxaabteedii oo aad uga tacsiinaya geeridaasna taabatay ayaa saacadii u dambeeyay live soo gelaya oo dhahayay haloo duceeyay gabadhaas, waqtigeeda intaas ku ekaa. Marka gabadha waxay ka warramaysay in waqti kooban ay isla hadleen, way rabtay inay lacag u dirto. Kadib telefoonkeeda markay wacdeen, gabar walaasheed ay ka qabatay oo tiri xaalad adagay ku jirtaa, isbitaal ayaa loola cararay. Daqiiqado kadibna way geeriyootay. Marka adduunka ayaa iska sidaas ah, qof inay qarax ku dhinto, qof xabad ku dhacdo, qof asoo saartay iska jifo dhimana, qofba xaalad ayuu markaasi dunidan kaga ambabaxaya haddii tiis qofkaasi ay soo dhamaato. Marka waxaan leenahay walaasheen Allah u naxariisto, gadaasheen Ilaahay nama fidnayo. Aan u wada duceyno guud ahaan bahdeena channelkeena Maxamed Ayaan leh. Qof kasta oo muslim oo maanta geeriyooda duca ayuu naga mudan yahay, kii xanuunsan aan u duceyno. Aad u mahadsantiin. Xusla eegi doonaa marka muuqaaladan. Please qaybta commentka ugu duceey gabadhaas, muuqaalkan like saar si uu bulsho badan oo Soomaalida ugu gaaro looguna duceeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay qabriga Allah waasiciyo gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheen ah.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxayna ka codsanayaa in adeeryaalow gabadhaas Kibir Jibso, in adeeryaalow inaa usoo ducaysaan oo iska cafidaan, oo gabdhay meeg wada qaadan jireen, gabdhay inta isku dheganaan jireen, gabdho inta is haystaan. In adeeryaalo Ilaahay baa ku dhaashay iska cafiye. Oo inaad raggu intay xataa meeg wada qaataan bay way is ilaawaan, anagu laakiinse dumar baa naho, isma ilowno. In adeeryaalo Ilaahay baan ku dhaashay gabadha iska cafiye. Dad hadda waxaa wacayay gabadha i wacaya ku haya gabadha iska cafi. Aniga Kibir Jibso waa horaan isqabanay, kadib waa heshiinay, waana cafiyey, waxba uma haysto. Gabadha gabar walaashay ahayd, gabar aan TikToka ku bartabahay, waxba caloosha uguma hayo. Taasoo kale aan u dhimanaynaa. Ilaahay aan ka baqno, dembi naguma yara, dembi naguma yara. Dumar baana, ragga waa ka dibbi badanahay. Ilaahay noo dembi dhaafo, anigana isakay cafiye. Qofkii dad ii qabo isakay cafiye. In adeeryaal Ilaahay baan ku dhaarshiye, isakay cafiye. Cidna waxba ma haysto, cidinba ma caynayo, cidinba ma rabo. Ilaahay baan ku dhaarshay ninku isakay cafiye. Ilaahay baan ku dhaarshay, waxaad doontaa indhaha, laakiinse Ilaahay baan anigu cidna ma haysto. Qof kaste aan wax u geysto uu cafis iyo musaabax iga yahay. Anna qof kasta ha i cafiyo. Gabadha Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay qabrigeeda waasac oga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryi lahaa janna firdowsa Allaha geeyo. Hadeer dhow nafta ka dhacday. Marka inaad raa iska cafiyo. Hadda dhow gabar baa qol uga furnaa ay caynaysa xalaydaa meeg bay qaadanaysa, masaamay hore ahayd. Inaad reer gabadha ila qaasi waa istaqaanaa, anna waa anaguna gar. Inaad reer iska cafi, Ilaahay baan kugu dhaashay, iska cafi.
Oo qofna qof caloosha wax ugu qaaday. Qofka waxa lagu leeyahay 3 beri ka badan caloosha waxba ha uga haynin. Anagu maba ilawnaba. Marka in adeeryaalow, Ilaahay baan ku dhaashay, gabadhaan iska cafino. Anoon waxba u haysan baa iska cafiyey oo u duceeyay. Aan u duceyno gabadhaas. Gabar weliba waxay ahayd lafta Majeerteen bay gabadha ahayd. Qof hadduu
Marka dambena waa taleefonkeeda waaba liiga qaban waaye. Walaashada iga qabato, waxay igu tiri lacagta ma heshaan u qori rabe aan dhihi rabe. Walaashada waxay igu dhahday, "Abaa, lacagta gabadha usoo dadka daktar baan ku jiraa, gabadha aad bay laciif u tahay." Marka dambena waaba liiga qaban waaye taleefonka, lacagta ma heshaan dhihi rabe. Ma fahanteen? Hadda la iisoo sheegay inay dhimatay. Ilaaha u naxariisto abaa macaana. Gabadha sawiradeeda iyo waxay dadka haya ha tirtiraan. Aniguna ciwaankeeda haddaan gelayaa, kaygan ka baxayaa, deactivate baan dhahayaa. Hadhow sida markii qofka uu soo raadiyo uu helinbo.
Bahal ma hadli karaa? Sug.
Alabaaye, tirtir, tirtir, waadeen kibirtay, tirtir walaal, hawada ka saar hawada.
Waa wax yar maa sugtiin aan hadle. Wax yar suga. Waxaa laga yaabaa hadhow inaa la isku qabsado walaalaheedii. Marka waxaa samaysaa sawiraday waxa ku jira ka saar, ha dedegin, ha tirtirin, sug abaaye. Once hadhow laguu soo wax walbaa dhici
Gabadhaasaan raacsanahay, gabadhaasaan ku raacsanahay, sababtoo ah faamilku imaanaya.
Maya, marka Oo ciwaanka deactivate la dhaho, dhegeyso, ciwaanka markii deactivate la dhaho, sawiray xitaa magaca xataa markaa qorto ma kusoo
Sawir iska daaya, haddii la qoro xitaa ma soo baxaayo.
Ka wadaa
Hawada dhan buu ka baxayaa.
Ciwaanka oo dhan ba deactivate baan ka dhigay. Ciwaan aan weligii jirin oo weligii la isticmaalin baan ka dhigay.
Haa, bay ka dhigaysaa, sax waa. Midda kale, dadka codadka ka duuba meelaha isugu dirdiri jiray oo
U socdaan haddii intii loo sheego ciwaankii waxaa loo sheego muxuu ahaaye in la tirtiro iyo suuradii waxaasaan kala tashan ayaga wadaadee kibirtay. Yaa.
Walaalayaal, maxay ciwaan ku falayaan? Day u baahan yihiin ciwaan samaystaan.
Aamusa, aamusa, gabadha dhegeysanay.
Warheedha, halay maqlo, halay maqlo, ismaqalku waa fiican yahay. Anigu waxaan la joogaa gabdha yaryar oo walaalaheeda. Maamada matiyaa gaariga hore raacaysaba?
Gabadhii ooyeysi weye.
Mi ahaa. Marka maamadana waa u wada tegaynaa. Markaasaa wixii wara gabadha yar baa inoo gudbinaysa, iyadaana u sheegaysa, iyadaana idiin sheegaysa. Oo walaasheeda walaasha matiid ha tirtirin.
Haa, saasaa roon.
Walaalaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeedii baa jooga, markaas waxay
Saasaa ka wadaa ciwaankaas magaca.
Aaliya, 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 ra'yigaaga baaya aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Maamii soo qabto.
Haye, one minute, anaa war badan ku hayay.
Maydkii wakaa la sii wada nagaaday, kaamirada kor u qaad telefoonka.
U duceeya dhammaantiin, u duceeya gabadhaas waa dhimatay.
Okay, waxaan rabaa meeye meydkii, meeye meydkii, meeye?
Gaariga iskarogada.
Adigu maxaa saarantaa, walaashay?
Anugu waa xaafadeyda u dhow.
Tee orad raac, noo aanu ducayna raac.
Nagaaday, bal horey u wada.
War adaaba rabayda inaad dhimatidii. Bismillaah.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolow.